Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Bakayla ah. Ku soo dhawaada YouTube channelkayga haddaad ka cusubtihiin, oo subscribe noo saara oo like gareeyo, comment ka soo bixiya, yaana qalbadeeda ku dhufan. Meel cidla oo bannaan oo dhatala baan joogaa, ma garanaysaa? Dadka qaar baa intay daawadan bay dhihi doonaan, meesha cidlada ninka maxaa geeyey? Garan maysa adigu. Jawi baan qaadanaynaa. Subscribe noo saar oo noo share gareeya YouTube channelka hadda aad daawanaysa. Haa, adigaan kula hadlay, adiga ay daawanayaan kula hadlay. Haa, aad baad ugu mahadsan tahay. Okay, maanta waxaa shidan ninkii Xariir Axmed ahaa. War ninkan maxaa laga rabaa? Aad iyo aad baan uga xumahay ninkaa, ma garanaysaa, in baraha bulshada la jiijiido, ma garanaysaa, xaysiis la saaro, ma garanaysaa, siyaabo khaldan looga hadlo. Dadka ku mashquulsan bini'aadanka noloshooda waxaan dhihi lahaa, fadlan waa laydiin dhaamaataa, wax kale, camal kale raadsada. Fadlan camal kale raadsada, waxyaabo kalood ka shaqaysataan oo camal ah fadlan raadsada. Haddaad shaqa la'aan tahayna waxaan ku dhihi lahaa, fadlan anaa shaqa abuur ku siiya, anaa shaqa haya, anaa macnaha shaqa dad u baahan, ma garanaysaa? Markaa isoo codso, aniga ila soo xiriir xagga hoose, macnaha luuqa ii soo gal, anaa shaqo ku siini. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Okay, waa amin galab ah, maqrib ah, jawguna aad iyo aad buu u macaan yahay, ma garanaysaa? Hadda waa aad iyo aad buu u macaan yahay, ma garanaysaa? Laakiin geedaha iska kaa dhibaya dee, maxaa meesha naf iyo qodax baad u dhimanaysaa. Okay, waa xilli maqriba ama casar gaabad ah. Saad u maqlaysaanba xagga waxaa ka ciyaya fiintii baa ka ciyaysa. Waa casar gaabad, jawguna aad iyo aad buu u macaan yahay, ma garanaysaa? Marka haddoo kale un baan anugu banaanka u baxaa, waqti kale maba baxaba. Waqtiyada kale waa ama kubad baa la dheelayaa ama meelaha kale ama iskuul ama qashin maxay, laakiin haddoo kale waa aminka jawigu ugu macaan yahay. Hawo macaan baa jirta. Haddii Ilaahay kusoo galo, qorrax ma jirto, kulayl ma jiro, hawo fiican oo fresh ah baad qaadanaysaa baan ku idhi. Marka anuu hadda intaa yaran duurka u soo baxay iyo jawigaa yaraan qaadanayo, waqtigan yarka hadda aan ku jiro, alxamdulilaahi, dad bay caafimaad u noqon lahayd. Dad baa xaafadaha fadhiyo oo sonkor iyo gastric iyo pressure qaba oo aan xaafadaba soo dhaafayn, laakiin way fiicnaan lahayd qofka bini'aadanka marmarka qaar inuu duurka iska aado, reer baadiyo iska soo xoogaa soo xasuusto, reer baadiyo soo weli reer baadiyo, ma garanaysaa, inaad xoogaa soo xasuusto way fiicnaan lahayd. Intaad maarata meelaha aadada aad waddada kuwa galabkii sii dhalmana intaad la sii qaaddo, aad aayar meelaha la sii marto oo xagga uga soo laabato, markaad soo daashana aayar aad soo laabato. Bahasha cees hadda maxaa u taqaanaa? Kaamarada waan ku duwi lahaa laakiin lama arko, ma taqaanaa? Laakiin bahashaas waxaad u taqaanid bal noo sheeg. Anu waxaan u aqaanaa xidxitaan u aqaanaa ama xidin xiito, laakiin adiga maxaa u taqaanaa? Bal adigu waxaad u taqaanaa noo soo sheeg. Anuu hadda keligay soo mayso, meel cidla iskama marahayo. Qof bini'aadan hadduu meelaha soo maro oo bidhaanteeda arko, wuxuu is dhihi, "Niyow kan waalan yahay, kan maxaa ka qaldan?" Isla sheekaysanaya. Ma oga, laakiin aan bini'aadan dhan u sheekaynaya ma oga. Sorry brother, waan ka xunnahay. Wax shanqadh ah miyaad maqashaa? May dhadee. Waxaan ka yaabaa bahal dhurwaa inuu meelaha kaga soo baxo ama libaax, dawaco iyo guduudan iyo waxaa kama cabsoonaya. Okay, maxaad maqashaa? Hadda waa la adimayaa, waa maqrib, maqrib gaab weeyaan hadda, aad iyo aad haddaa la adimayaa, masaajidkaa laga adimayaa. Anugu ma dheeri, xaafadaha kama dheeri, yara xoogaa banaanka unbaan u yara baxay un, laakiin haddaa la adimayaa. Hadda wax yeeraya waa adin. Marka salaadii maqribkaan ka gaari rabaa. Intaas ha inoogu ekaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqrib wanaagsan. Intii maalinimadan ay nabad maanta, maantadan lasoo dhaafay intay nabad ugu soo dhammaatay, Ilaahay dee ha u xamdi noqda dee Ilaahay ha Ilaahay ku shukrisadee. Marka aniguna waxaan leeyahay maqrib wanaagsan, intay subaxda u tahay subax wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Macsalaama, ciao.